Labadii bishii 12aad 2019-kii.
2019-kii.
Xilli habeen.
Cabdiraxmaan waxaa lagu eedeynayaa inuu dukumentiyo been abuur sameeyey oo work permanent ah. Maadaama aad gurigiisa ugu shaqaynaysay, adigu dukumentiyadaas ma la samaysay?
Dukumentiyada inta badan waxaa laga keeni jiray xafiiska.
Maya, ma la samaysa mise lama samayn?
Lama sameyn, maya.
Wax dukumentiya oo Cabdiraxmaan la samaysay ma jiraan?
Wuxuu keeno ID card aan ku bedel jiray oo keliya.
Okay, waxyaabaa lagu eedeynaya waxaa ka mid ah ID card been abuur in Cabdiraxmaan gurigiisa ku sameeyo. Adigu ma la samaysay ID card been abuura Cabdiraxmaan? Su-aashaas anaa qabo. Cabdiraxmaan waxaa lagu eedeeyey in gurigiisa uu ku sameeyo work permanent oo ID card ah oo been abuur ah. Ma la samaysay work permanentiga uu gurigiisa ku sameeyey been abuurka ah?
Haddaan la sameeya, asigaa ahaa nin shaqaale ah.
Jooji hadalka, haa iyo maya.
Waa la sameeyey, laakiin shaqaalo ahaa.
Waa la samaysay soo maaha?
Abukaati, jooji hadalka, hadhihini.
Oo cafwan, maxkamadda raalli ayaga noqoto, waa ka cudur daarana waa.
Noo sheegaad. Wax yar, wax yar sug, wax yar sug. Abukaati, eedaada fiiri, ay dhikaaro been abuur ma ku jirtaa?
Haa.
Ya.
Qodobada uu waxyaabaha uu been abuuray 366 Qodobku wuxuu ka hadlaya waa caddahay, waa dukumenti qofku awood u leeyahay inuu soo saaro.
300 saddex
Marka waxaan ka hadlaynaa dukumentiga keliya Cabdiraxmaan awood u leeyahay inuu soo saaro waa dukumentiga work permanentiga. Dukumenti kaloo shaqo ku leeyahay ma jirto. Maadaama marka qodobka uu eedda ku jiro, xaqaan u leeyahay inaan weydiiyo. Eedda anuu kuma soo darin qodobkaas.
Dokumentiga been abuurka ma ay dhikaara mase wax kale wa? Abukaati, waa ka gudub. Waxaana xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeynin ha ka difaacin.
Okay, may maxkamaddu way mahadsan tahay. Xafiisku qodob uu ku soo eedeeyey guddoomiye, qodobkana waa nooga aqoon badan tahay. Qodobkana wuxuu ka hadlaya maxkamaddu way taqaanaa, isla qodobkii kama dhex baxaya anigu.
Abukaate, eedeysanaha aad difaacayso xafiiska xeerlaalintu eedoon u haysan ma ka difaacay?
May eedo isla qodobkii ayaa guddoomiye, qodobku waa wax xafiis ku soo eedeeyey, war kuma soo eedeyn. Qodobkana maxkamaddu way taqaanaa, laakiin waa ka gudbaa.
Qodob su-aal kale weydii.
Meeqa mar mis taqaanaan xeer ilaalinta, xeer ilaaliyaha ku keena maxkamadda?
Aqoon dheer uma lihi, laakiin waxaan ogahay inuu asiga xeraaliha yahay aan ogahay.
Okay, meeqa maraad kulanteen?
Maantaan kulnay iyo waa intaas keliya.
Meeqa maraad kulanteen? Waa dhaaratay, run inaad sheegtaan la rabaa. Meeqa mar ayaad kulanteen?
Waa markaanaan kulannay iyo keliya iyo mar waa hal mar.
Maya, meeqa maraad kulanteen? Hal iyo laba dheh. Hal maraad kulanteen. Muxuu ku weydiiyey markaad kulanteen? Maxaa idin dhex maray?
Abukaate, su-aalahaas maxkamaddu kuma ogolo. Su-aalo weydii la xiriira ninkaas wuxuu uu sameynaya.
Okay, waa mahadsan tahay,
Xeer ilaalintu waa la kulmi kartaa cid kasta oo markhaati ay isticmaalayso.
waa mahadsan tahay guddoomiyey. Ilyas, ma jirta hadda kahor in lagu xiray?
Waa la xiraa.
Maxaa lagu xiray? Maxaad samaysay?
Kiiskii oo Cabdiraxmaan uu sameeyey kolley anigu ma aqaan inuu kiiskaas inuu galay, laakiin waa lugan ku yeeshay oo ah waa la shaqayn jirtay.
Okay, waa lagu xiray. Marka inaad markhaati noqoto darteeda lagu sii daayay soo ma?
Maya, maya, maya.
Ka gudbaa. Waxaad noo sheegtaa, waxaad tidhahdaa Cabdiraxmaan waa isnaqaanaa. Maxaa caddaynaya in Cabdiraxmaan istaqaanaan?
Kolba Cabdiraxmaan aqoon dheer ka hor anigu isma aqoon, laakiin markii iska bar kadib oo shaqadan dhex martay Cabdiraxmaan, waxaa wadaagi jirnay shaqooyinka uu soo qabto, WhatsApp ahaan uu ugu soo diri jiray shaqooyinka.
Okay, waxaad sheegtay in lacag Cabdiraxmaan uu kuu soo diri jiray sanado badan ayaad sheegtay. Mana tusin kartaa lacagtaas 2020, 2019 ay ka bilaabataa saa sheegtay ilaa 2022, wax caddaynaya in Cabdiraxmaan lacag kuu soo diri jiray waqtiyadaas?
Waxaa shaqo ku leh kiiskaasi baaraha shaqo ku leh asiga inuu soo bandhigo.
Ani baara kuma weydiin, raalli ahow. Adaa tiri lacag uu sii jiray.
Ma caddayn karo.
Wax ma caddayn karin soo maaha wax tilmaamaya inaad sanadahaas 2019 ilaa 2020 uu lacag ku sii jiray?
Waxaa jirta saddex mar ama laba mar uu igu soo bandhigay oo akoonka ah.
Raalli ahow,
Abukaataa lagu jawaabo.
waa mahadsantahay.
Abukaata, su-aal haddaa weydiiso soo inuu ku jawaabo maaha.
Ba waa weydiiyey su-aasha, jawaabtiina waa ka helay. Maxkamadda waa mahadsantahay. Ma caddayn kartid soo maaha?
Laba mar wuxuu usoo diray akoonka. Akoonkii haddii la daabaco waa la helahaa.
Akoon. Okay, laakiin hadda maxkamadda ma tusi kartaa?
La, maya.
Meeqa maroo kaloo lacag kuu soo diray?
Saddexdaas mar bas oo keliya soo diray.
Ku celi.
Saddex mar oo keliya.
Saddex mar bisoo kuu soo diray, wax ka badan kuuma soo dirin?
Maya, inta kale maya, oo caddaan aan ku qaadan jiray.
Sanadahu kuu soo diray ma noo sheegi kartaa?
Waa intuu dhexaysay 2020-kii.
Maya, sanadkaan rabaa.
Ma xasuusto.
Sanadka ma xusuusatid. Saddex mar keliya inuu lacag kuu soo diray. Waxaad sheegtay Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo waa ku shaqaalaysiina. Dabcan nin wax bartaa tahay. Sidaad sheegtana Cabdiraxmaan meeshuu ka shaqaynayay waad sheegtay. Marka siday suurtagal ku tahay qof qayb ka shaqeeya inuu adiga ku shaqaalaysiiyo caqli ahaan?
Asiga suu ii sheegay koley wuxuu ahaa nin mas'uul, waxaan ahaa u dhaa mas'uul dowladeed qaabilsan xafiiskaasi, ID kaarkayga waa kanuu yiri. Aniguna waxaan ahaa nin baagamuundaa xilligaas shaqo aan helin.
Marka dhammaan Cabdiraxmaan dukumentiyada uu gurigiisa ku sameeyo adaa u samey jiro, u daabici jirta, soo ma?
Wuxuu keeno aniga ID card ugu bedeli jiray oo keliya.
Waxaan ka hadlaaba waa intaas, dukumentiyada uu Cabdiraxmaan gurigiisa ku sameeyo.
Waa ka jawaabay. Waa ka jawaabay, anaa samayn jiro ku yidhi.
Haa, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay maxkamaddu.
Aye.
Qareenku wuxuu ku weydiiyey su-aal haa iyo maya ah. Waxaan rabaa inaad su-aashii faahfaahiso. Wuxuu ku weydiiyey Cabdiraxmaan ma caddayn kartaa lacagta ku siiyey? Maxkamadda waxaad la wadaagtaa Cabdiraxmaan qaababku lacagta kuu siin jiray.
Cabdiraxmaan wuxuu ii siin jiray lacagta qaab account ah, saddex mar ilaa laba mar oo kale uu account ahaan ugu soo diray. Inta kale wuxuu ii siin jiray lacag caddaan ah oo 500, 700 oo cash ah.
Su-aasheeda labaad, qareenku wuxuu ku weydiiyey su-aal haa iyo maya oo kale, haa iyo maya. Wuxuu ku weydiiyey Cabdiraxmaan ma la samayn dukumentiyada been abuurka ah, Cabdiraxmaan ma la samayn jirtay? Maxkamadda waxaad la wadaagtaa Cabdiraxmaan wixii aada u samayn jirto kuu dirsan jiray wuxuu ahaa.
Aniga wax dukumenti oo been abuur ah kole meesha kuma arkin, bas oo keliya wuxuu asiga dirsan jiray ID, wixii oo dukumenti uu keeno miiska uu saaro, aniga waxaan u samayn jiray ID card ahaan ugu bedeli jiray. Kole ma dhihi kara aniga waxaas waa been abuur iyo ma aqaan wuxuu yahay.
Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh.
Ilyas, soo Ilyas mahayn magacaaga?
Haa, gudoomiye.
Ilyas, waxaad sheegtay inaad guri ku shaqayn jirta.
Haa.
Gurigaas ma taqaanaa meeshuu ku yaal hadda?
Waa aqaan, haa, ereyda CID da
Ya.
Waa ereyda CID da degmada Hodan.
Si erida si erida waa.
CID da, haa, ereyda dhanka waxaa waaye jaamacadda Muqdisho, guriga weyn.
Okay. Guri deegaan ahood ilmo iyo degan yihiin mu ah mase guri aan la deganayn?
Maya, guriga keligiisa ku noolaa oo keliya.
Xilligii isku labadiina aada isbarateen waa goorma oo ugu horreysay?
Waxaan isbarnay 2dii bishii 12aad 2019-ka, xilli maqrib ah.
Xilli?
Maqrib ah.
Maqriba. Yaa iskiin bara?
Nin la yidhaahdo Doctor Nuur oo asiga saaxiibo dhow ay yihiin.
Aduu ma taqaan Doctor Nuur?
Doctor Nuur adiga waxaan isku naqaanay lambar 4 aan isku arki jirnay meeshaas. Wuxuu ku ogaa inaan ka shaqeeyo. Waxaan ahaa nin oo designer ah xilligaasi oo teesaha buwaag teesaha jaamacadda ardayda loo diyaariyo aan u diyaarin jiray. Marka meeshaas aan isku aragnay.
Doctor Nuur muxuu ka shaqeeyaa? Ma taqaan Doctor Nuur?
Maya, ma aqaan wuxuu ku shaqeeya.
Ma taqaanid. Waxaad sheegtay Cabdiraxmaan inuu dukumenti WhatsApp kugu soo diri jiray.
Haa.
Mana la wadaagi kartaa WhatsApp kugu soo diri jiray xogti?
Baaraha kiiskayga markaasi isagaa la wadaagay, isagaana hay hadda ma hayo iyadoo caddan ah.
Taleefon WhatsApp taleefonkaaga ma haysatido?
Telefoonku haya, laakiin wuxuu u baahan yahay in la soo celiyo, misna waa markii aan xabsiga ka soo baxay waa iska tirtiray.
Dukumentiyada la samey jiray ma taqaan aduu haddaa aragto?
Waa aqaana, haa.
Taleefon lambarkiisa ma taqaanaa?
Cabdiraxmaan ah?
Haa.
Korka ma hayo, laakiin waa guud ahaan wixii aniga saameyn ugu yeelan kara aan arkay waa iska dilad garay.
Lambarkiisa hadda ma taqaanid?
Korka ma aqaan, maya.
Taleefonka ma kugu jira?
Kolay ma malinayo, waa tirtiray, waa iska tirtiray.
Ka raadi.
Maya.
Ya.
Maya, ma hayo.
Waxaan ID card ahaynoo samey jirta ma jiraan?
ID card?
Waxaan ahayn.
Maya, maya, bas ID card keliya u qaabilsanaa aniga.
Ya.
ID card keliya u qaabilsanaa.
ID cardadaas samey jirta ma taqaanaa haddaa aragto?
Waa aqaanaa, haa.
Ya.
Haa.
Siday u qornaayeen ma noo sheegi kartaa? Waxay ku qornaa, xogtii ku qornaa.
Qaybta kor waxaa Qaybta kor waxaa saarnaa loogada dowladda.
Maxaa ugu horreeyey?
Waxaa ku xigay magaca oo wasaaradda.
Haye, maya, teetalada qoran oo lagu qoro.
Haa, waa ID numberka ugu horeeyo.
ID lambarkaa ugu horreeyo.
Magaca shakhsiga oo shaqaalaha.
Magaca.
Passport numberka.
Passport number.
Waxaa ku xigay goobta uu ka shaqeeyo.
Ya.
Goobta uu ka shaqeeyo.
Goobta.
Iyo titlekiisa.
Titleka.
Waxaa hoos ku yaallo taariikhda soo bixista iyo taariikhda dhicitaanka.
Maxaa kale?
Dhabarka dambena waxaa ku yaalay ID cardka in qoraal yara ku yaal meesha isagana.
Oo intee ah? Footnote-kaas?
Haa, maya, qaybta dambe ID cardka.
Qoraalkaas ma taqaana?
Backside-ka.
Dadka loo sameynayo dad Soomaaliya ma ku jiran?
Dad Soomaali ah oo waxaa dhici karta laakiin baasaboor ajaanib wata sida Kenyaatiga oo kale.
Ma waa loo sameyn jiray?
Haa, waa laakiin uma badnayn ayaga.
Kaala. Kuwan iyo kuwan kee waa? Kuwan hee waa laga guuro. Microphone ma inta soo qabo. Isticmaal.
Kuwani buluuga waxay ahaayeen kuwii laga guuray, kuwaana waa kuwii maarata marka dambe la sameeyey oo ayadan Cabdiraxmaan uu keensaday designkan.
Kuwii kuugu dambeeyo samaysa kuwa?
Waa kuwan guduudka ah, waa guduudka.
Kuwan waa.
Haa.
Kuwaana goorma?
Kuwan kuwa hore waa oo ma aqaan, laakiin waa laga
Xilligay dhama, xilliga ma xasuustaa oo laga guuro kuwan?
2020-ka laga guuray.
2020 laga guuro.
Haa, meelahaas ah.
Dukumentiyada ma arki jirta?
Haa, Reed waa arkaa, Reed iyo
Maxaa kamid ah kambaniyada aragtay? Red kow, maxaa kale?
Waa Deeq Construction.
Deeq waa aragtay.
Red.
Red.
Agility.
Ya.
Agility.
Haye.
AMS.
Haye.
Royal Security.
Haye.
ABI. Iyo waxaa kamid ah RA.
R waa sheegtay.
Haa, intaas iyo TGL way jiraa, haa.
TGL ma aragtay? Ma aragtay?
Haa, way jiraan kuwa
Haye. Maxaa kale? African Sky ma aragtay?
TGL.
African Sky. Skies.
African Sky iyo, haa, iyo Green African iyo way jiraan. Iyo iskuulaadyaa jiray, isbitaalaha jiray.
Waxaas waa aragtay. Isbitaalla maxaa kamid ah? Maxaa ugu muhiimsan?
Iyo Ardamila ka mid ahaa.
Haye, maxaa kale?
Waxaa ka mid ahaa isbitaalka Masaarida.
Haye.
Egyptian Hospital.
Isbitaalka Masaarida kale ku jira. Yaa kale? Wax kale ma xasuustaa?
Iyo waxaa ka mid ahaa iskuulka la yihahdo Darusalaam Academic.
Yah.
Darusalaam Academic.
Daarusalaam Academy.
Ah, Darusalaam International Academy weeyaan, Darusalaam la yihahdo iskuulka.
Okay. Ilaas inta aad shaqaynaysay isku darkeeda meeqa sano waa?
Waxaa weeyaan waa 2 sano iyo 2 bilood waa.
2 sano iyo 2 bil waa.
Haa.
2 sano iyo 2 bil inta aad shaqadaas qabanaysay cid aad la macaamisho oo aan ahayn Cabdiraxmaan ma jiraa?
Maya.
Marna mis weydiisay waxaasaa ka shaqaynaysa iyo waxay yihiin?
Waayo asiga wuxuu isu ka sheegay inuu yahay madax qeybeedka waaxda shaqada shaqaalaha. Anna sidaas ajligeeda waxaan dhahay waa shaqada isoo diro waa iska sameyn u sameyn jiray, miiska u saari jiray oo keliya, wax shaki ah meesha kama qaadan.
Dukumenti dowladeedoo guri gaara lagu samaynayo.
Wuxuu yidhi shaqada waxaan ku fududeynaya guriga wasaaradda, yacni way nagu badnaanaysaa, yiri gurigaan ku fududeysanayna.
Okay. Cabdiraxmaan marka uu safar aado, qofaa ila soo xiriiri jiraa dhahda, muxuu ah qofkaas?
Cabdiraxmaan markuu safarka aado wuxuu la soo xiriiri jiray ninka la yihahdo Doctor Nuur.
Haye.
Doctor Nuur marka wixii shaqaha usoo dhaco anuu isoo diri jiray.
Doctor Nuur shaqada wasaaradda muu ka shaqeynaya?
Maya. Waa saaxiibo dhow isla shaqeey hayaan iyaga, laakiin waa saaxiibo dhow ay hayaan.
Goorma kugu dambaysa hadda Doctor Nuur?
Doctor Nuurkii Cabdiraxmaanka anigu waxay ugu dambeysay 27-da bishii labaad ugu dambeysay 2003-dii gabi ahaanba.
Kadib isma arkina?
Isma arkin, maya.
Doctor Nuur waa nin ceenkee, nin oday miya, nin dhallinyaraa, muxuu yahay?
Nin waa 60 sano meelahaas ugu jiraa, lixdan waa 60 jir wey, haa.
60 jir waa. Shaqada marka Cabdiraxmaan markuu maqan yahay asaa kuu diri jira?
Haa.
Qof kaloo kula soo xiriira ma jiraa?
May. Maba aqaan Qof kale maba aqaano aniga.
Ninka aad sheegtay. Qof waxaad sheegtay Deeq iyo soo ma
Haa, raggaasi wuxuu la soo xiriiri jiray Doctor Nuur.
Ya.
Markaan shaqada u sameeyo aniga oo Cabdiraxmaan uu maqan yahay shaqada, Cabdiraxmaan markuu maqan yahay wuxuu la soo xiriiri jiray Doctor Nuur.
Ha.
Doctor Nuur shaqooyinka anuu isoo diri jiray. Marka meesha xaafaddaas la joognaa, marka wuxuu dhihi jiray shaqooyinkan i kala habay, shaqada si fiican uma yaqaan asiga. Wuxuu dhihi jiray marka shaqadan Deeqa iskale, shaqadan waxaa iskale Mataan, shaqadan Abuukar, laakiin anigu wejigooda ma arkin, weligeyga ma arkin.
Abuukar iyo Deeq iyo wax loogu daro.
Maya, ma hel, ma aqaan, maya.
Maxay kula ahaayeen dadkaas?
Anigu kale ma aqaan waxay ahaayeen.
Kambaniyaashan waxaan loo shaqeynaya may lahaayeen?
May, ilama ahayn.
Ya.
Shaqaale dowladeed waxay ila lahayeen shaqaale ka shaqeeya meeshiisa ila tahay.
Meesha uu ka shaqeynaya shaqa kala shaqeeya ahaay.
Haa.
Markaas barinayseen gurigu ma kireysnaa mase?
Haa, wuu kiraysaa guriga.
Shaqada ma ka socotay mase kama socon? Adaa bilaabay?
Qaba ma aqaanin ka socota, laakiin ninkan shaqada asiga haystay, nashqadii anigu kule meesha ka sii wado.
Dhisaynka iyo waxaas yaa sameynaya?
Desaynka asigaa watay.
Waxaad sheegtay inaad isbarateen in Doctor Nuur oo iskiin baray labadiina, markii aad isbarateenna shaqadaas baagamudo ahayd oo shaqada ka howlgashay, waa lagula heshiiyey, lacagaa lagula heshiiyey. Heshiisku marka uu dhacay oo guriga lagu geeyey, xilliga guriga lagu geynaya, xilliga heshiisku dhacay intee in lagaa udhexaysa?
Habeenkii markaan saas isku aragnay, maqribkii aan is aragnay, wuxuu iga qaaday tijaabo shaqada inaan qaban karo. Shaqadii markaan qabtay oo arkay, wuxuu dhahay Waa gurigiisi.
Xaggee lagugu tijaabiyey, xaggee? Isla gurigaasaa tagteen?
Haa.
Guriga maxaa yili markaad tegayseen? Marka waxaan ma yaaleen dokumentigan waxa lagu samaynayo oo beritarada ma yaaleen mase meel faaruq ay aheeday kadib baa la keenay?
Printerka waa yaallay, printerkii iyo laptopkii waa yaaleen kulli.
Haye, hawsha kaa hor ma socon jirta marka raadadkeeda ma arkaysa mase waxba adaa bilaabay?
Maya, hoos hore u socon jirtay.
Haye.
Haa. Weli qaybta buluugaa socon jirtay.
Qaybta hore?
Haa.
Ciddii hore wadi jirta ma taqaan adiga?
Maya, ma aqaan.
Goormaa lagu xidhay adiga?
Anigu waxaa la xiray bishii saddexaad, ciidda soonfur, isbuucii yani isbuucii xigta la xiray.
Haye.
Haa.
Goormaa lagu daayay?
Waxaa la soo daayay, waxaan xirnaa 65 maalmood kala xirnaa.
Ya?
65 maalmood aan xirnaa.
65 maalin.
Haa.
Garsoor ma lagu hor keenay?
Garsooraha.
Markii lagu soo qabto garsoor ma lagu keenay?
Haa, maxkamadda la saaray, haa.
Maxkamaddaa lagu keenay?
Haa.
Garsooryo ma taqaan lagu horgeeyey?
Wallaahi waa wejigiis ma xasuusto.
Magaciisana?
Maya.
Xaggee lagaa qabtay?
Degmada Xamarjajab.
Xaggee deganta adiga?
Xamarjajab. Ancelotti.
Iska fadhiiso.